Marka waxa weeyaan naagtani, maxaan ku dhahaye, ninka miskiinka ah ee dulman ee wadankii kasoo kaxeeyey ee garab istaagay ee hiil iyo hoobo, maxaan ku dhahay, u garab istaagay ee maxaan ku dhahaye ee caruurta usoo qaaday ee waxaan ku yiri gaariga intii qaadanaysa u samreeyey ee waxaan ku yiri dukaan u furay ee waxaan ku dhahay hoo iyo hiilba la garab taagnaa suu sheegayey. Horta sheeko iyo shaahilba laguma arag naag la qabo haddana nin kala saaxiib ka dhiganaysa, lamaba aragba. Waa gabadha waa loo hiilin lahaa hadday ninkaa saaxiib la ahayd.
Cabdiraxmaan oo arag, see ku ogolaanaysaa nin kalaa naagtaada la shuraakoobayo oo ka arag hadday xaaskaaga bannaankaa ka shaqayso, shirkad u shaqayso, ummadaha dhan la shaqayso, laakiin xaaskaagii baa nin guriga gaari usoo hordhiganayaa, waa geynayaa, waa ka soo wadayaa. Golley gabdho badanaa meesha nala saaran, gabdho badan oo maaragtay maxaa la dhihi jiray, cilaan saarana way jiraan oo xaasaskeenaa ka mid ah. Gabdhaha cilaanka saaran guryahoodaa loogu imaadaa haddii uusan jirin meel fog oo aroos ka jiroo kale oo looga wacdo. Marka ani ahaan niyow ma fahmi kari xaaskaygaa baxayso habeen horta caadi ahaan raalli ahaada gabdhow, nin walboo gabadhiisa 6 saac habeennimo wixii ka dambaysa bannaanka ku maqan tahay oo aan la socon, ani agteeda dayuus buu uga xukuman yahay, waa dayuus. Nin walba oo xaaskiisa Hal mar ha, nin walboo xaaskiisa 6 saac habeennimo wixii ka bilaabato isagoon la soconin bannaanka jirto, agteyda dayuus buu uga xukumay.
Exactly, صح, yes.
Waana sida runta caadiga, brother. Ninkan niyow asaa gabadhi haysan waayey, asaa gabadhi ka adkaan waayey. Haddee nin walboo asaga camalina asaga camalaa ku dhacaysa.
Leedahay ninkii Naagtiisa haysan waaya waa loo haynaa.
Waa loo Weeroy, weeroy, soo ma dhihi jirin idinka gabadhii haysan weysa waa loo haynaa?
Ah, ninkii naagtiisa haysan waaya Waa loo haynaa.
Ninkii haysan waaya waa loo haynaa. Waa loo haynaa. Asaa bannaanka u diray gabadhan, asaa raalli ka naqday. Marka nin kale naagtayda, Cabdiraxmaan, uu la shirkoobayo, ma ani la shirkoobo? Aniga maan la shirkoobo? Ani maa meel la furto? Markuu nin kale xaaskayga uu 3 o'clock uu intuu ama 5 o'clock uu meel ka soo wadayo, ani intaan soo wato maa keensado? Marka new arag, xataa aroosaa ninka waxaas new waxyaabo badan oo waxaa jirto aan caadi ka dhiganay oo ragga Soomaaliyeed guryahooda ku soo laabatay. Haddaa kuu sheegaa niyow, Ilaahay subxaana wa tacaala rag iyo dumar wuu kala leexiyey, bannaankaasuu mataqaanaa iisheg uu kala mariyey. Laba qofoodoo walboo isbarato oo dabeecaddooda isbartana ugu dambayn jirkooda isbaranaya. Xishoodkii iyo maradii meesha ku jirtaa dhexda ka baxayso. Haddaa marka ogolaatid xaaskaaga inta guriga loogu imaado lagaa kaxaysto, wuxuu ku leeyahay ee qol bay isku soo xirayaan. Brother, waxaa adi dayacda waay, waxaa adi dayacda baa rabtaa inaad ragga kula soo noqotid. Markaasaa leedahay shaan baa nugu jiro. New haddaa dhiig leedahay, waxa hadda aad ka sheekeynaysa maada ogolaateenba. Ani ahaan gabadhan nin bay weyse, nin bay raadsatay. Warka meeshuu ku ege, gabadhan nin bay weysay, nin bay raadsatay. Hadduu nin qabo rag ah, karti leh, dadnimo leh, damiir leh, ani ahaan waxaan maba imaan lahayn baa aaminsanahay. Nin bay weyse, nin bay raadsatay. Marka wax la difaacana ma ahan. Gabdhow, waxaa idin dhihi lahaa maradaysan idinkaga dhicin, maradayaysan idinkaga dhicin. Ninka naagtiisa dayacay oo kule five bay ii soo gashay iyo intaasay ii soo gashay, xaguu ku maqnaa asaga five? See ano arag wallaahi ninkan waxaa waaye in inta la qabto oo gabadha diyadeeda laga qaado. Waa gabadhan mas-uul baa lagaa saaray, reer baa adi mas-uul kaa saarteen. See xaaskaagii oo 5 o'clock maqan adigu hurdi kartaa sariirta oo hadhowdiina u dhihi kartaa intee jirtay? See ku ogaan weyne xaaskaaga meesha ku maqan tahay? Nee waxyaabaha camal maaragtay.
Ninkii hadday ka xiratayna Telefoonkii ka xirta laandheer.
Kan arag, markay telefoonka xiratay, kay la maqneed horaha usii raacday.
Horta arrintaada adigu ka dhawaajisay naaga habeen hore markii inanta la wareysanay, naagaha dhan halkan ay ka qayroonayaan, waa maskiinad, waa inan fiican, ninkan halkan ka qayroonayeen. Kelmad baan idhi, waxaan idhi, idhegeysa, hadda war baan ku hayaa. Waxa halka annaga nooga cad, gabadhani ninkani markan uu keensaday, uu wadankiisa ka keenay, way dhashay gabadhii inuu biniaadankana horta waxaa la yidhi dad kaa rooraya ma qabsan kartid, wala dunya kaa rooraysa ma qabsan, xoolo kaa rooraya qabsanaysaa. Gabadhan ninka way ka falaagowday. Marka ay ka falaagowdayna de waa taas waxaase dhacdayna dagaalkana dhaco inuu fidow ka duuba dhacdo. Qof naag kaa ordaysa cidna ma qabsan karta waryaa. Haddana naagtu adiga ku rabinta ma qaban kartid. Xabeen u sheegaysaa, naagtani may rabin ninkan. Markay aragtay may rabin ninkan kale, si caadi u jeclaatay iyadoo la qabo. Taasina waa dullinimo, iyadoo ayay jeclaatay. Ma fahantay? Inay horta iska furtan anugu ku sboodaya runtii. Haddaba nin kaleba ayba rabtayba in la qabo, de laba dembi lama rabo. Naagtaasay ka dhigaya naagaha Soomaalida bartan uga barooranayeen, ay u lahaayeen waa naag wanaagsan, waa maskiinood, ilaa 5ta subaxnimo shaqe ugu maqantay, sida ugu maqnaan intaasa shalay laygu haystay, bartan laygaga haystay. Ma fahantay? Ninkan marka isaga laftigiisa uu qaba, waa run qaladaadkaas oo dhan horta uu leeyahay, absolutely uu leeyahay, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan inay gabadhaasina waxyaabahay halkan.
Nooga sheekanaysa filin Hindiga iskaga ooyinaysa iyo riwaayadii naagihii la qiiroonayay. Walaal, iyada laftigeeduna naakiro tahay, iyadoo la qabo oo meher ku xidhan yahay, inay 5ta subaxnimo imanaysay. Qaar baa halkan habeen hore ugula qiiroonaya 5ta subaxnimo saa way timaadaa. Gabadh la qabo oo owlaad haysataa, shaqo kasta hadday jirta, xinaha sooti gurigoodu naag hablo ku marin jireen. Waa maxay xinahan banaanka lagu marinay, carruuriina lagaga tegaya, subaxina inaan kala soo kaxaynaya, dadna sii kaxaynaya? Mataasada annaga nagu lehdeen waa naag fiicnaad, bartan ula ooyeyseen. Marka arrintan waa meel laysku qurmay, laysku bay. Ninkana isaguna waa nin isaguna dee aad arkaysaba oo qof xun ah. Haddaanu qof xun ahayn, naagtan horta saaba ugamay cararteen. Laakiin muhiimadu meeshan la isma dhaamo. Anaa runta kuu sheegaya, naagtii loo qiiroonayna waa naagta noocaasa.
Manaale, waxaan ku weydiinayaa, labada ninka iyo naagtu iyagoo isqaba bay duruufuhu keenaan inay wadama ku kala noolaadaan. Taa macnaheedu ma waxa weeye qofku isagoo naftiis mas-uuliyadda naftiisa isagoo isagu ma hayo?
Qofku mas-uuliyadda isaga naftiisa ka qaadi.
Haa, qofku qaladka isagaa u badheeri karaa.
Gabadhu iyada mas-uuliyadda qaadi kartaa. Weliba waxay ahayd haddayba ninkeedii ay aragtay oo isku garan weyday, si kastaba iskugu garan weyday, intay nin kale la saaxiibayso, inay marka hore horta isaga warqada ka qaadato si toosan markay hadhowto xor tahay, markaa xor bay ahaan lahayd. Laakiin iyadoo weli gurigii ku jirta, iyadoo weli meherkii ku xidhan yahay, inay nin kale absolutely walaal la samayso cilaaqaad, wax lagu yaqaanay dumarka Soomaaliyeed may ahayn. Maxaa been loo sheegayaa? May ahayn. Naagii halkan ugala ooyanay bilaash bay walaal ugaga ooyayeen, ma fahantay? Marka naagtani waa mucjiso. Qof naag ismaskiininaysa oo isa suuxinaysa oo iska dhigaysa saldamandhoq dad aragtay iyo nin isa suuxinayo, labadaba ka carar. Anaa kule weliya bile la kuwa qaylqaylinaya la qaatay. Bal waad arkaysa, waxay ku leedahay shalayto afkeeda halkan kaga lahayd, qolkaaga saarneed, waa wiil oo walaalkay ah oo fiican oo wanaagsan, wiilkaas sida u wanaagsan yahay, xitaa xafaayaduhu wiilku iga bedelay yaa ilaa xafaayadii baaba la socdaba. Naagtiyadoo la qabo ayuu ninku heer wuxuu gaadhay ninka kale inuu guriga ninkiisa caadiba u degaba. Kanna waa dayuus, ilma dayuus waa run. Sideeba heerkaa u gaari karaa isaga laftigiisa inta nin kale gurigiisa imanaya xafaayadaha uga bedelaya carruurtiisa? Kanina waa mudayac weyn weeyaan. Isagaa dayac, waa mudayac weyn. Mar horeba naagta markuu arkay inay kalaba tahay oy meelaha marmaraysa, mar horeba idhahdana bax bay ahayd. Ilaahay iimaanka kaa qaadiyo, dadna fiidiyo inaan usoo duubanayo iska fasaxo, ilaa walaal waa qadar baa ku dhacday. Marka meesha waa meel lagu baay, waa meel lagu baay runtii.
Haa.
Haa, waa lagu ba'ay.
Haa, waxa weeye de waxna waa kadaray wey. Qofkuna xumaanta isagaa u badheedha, amba nin ha noqoto amba gabadhba ha noqotee. Waxa weeye ninkaasi unsigiisa halkii sooraan weeye meel kale ka baxayay. Waxoogaa dee bidaarna wuu lahaa baan u malaynayaa, oo waxoogaa way shakada.
Way yaro dheeraato xafatimiina way ka dhamaadeen.
Waxoogaa dhinacba wax u dheerdheeraadeen aad iyo aad.
Sababtoo ah waxaa loogu hiliba wax weeye nin bay saaxiib la tahay. Naag nin la qabo oo nin saaxiib la-ana waa ceeb ay tacaal. Waxaana lagu yiri ragga markaad salaamaysid marada iska xijisi. Laba ajnabiya sabab maxaa ka dhexeeya wada shaqaysanayaan? Maxaa ka dhexeeya shanta gale ee subaxnimo ay u imanaysaa guriga maxaa kasoo horeeya? Ubad waaweyn, talabaada kale ubad waaweyn ba u jooga, caruur waaweyn ba u joogta. Ma xishoonaysa miya hooyo shanta subaxnimo socoto, waliba nin ajnabiya wado, oo weliba ay ku leedahay ninka orodo
Dee inay soo shaqaynaysay oo shaqo ku maqnayd soo lagama yaabo. Gabadhu hooyo aad karti badan oo dhexda xidhatay wey, inay soo shaqaynaysay baa laga yaabo.
Maya Walaalo, si kastaad u soo shaqayn, imise qofaa shaqeeya? Waa taas dadka ku wada saaran waan shaqeynta shanta subaxnimo. Wax la wado iyo wax la riixaya midna ma jiro. Qof walbaba gaadhigiisu isku wadaa.
Dee adigu strong woman ma taqaanid baan u malaynayaa.
Kuwa strong womanka ka sheekeen maaragtay waa kuwo waalan oo maantoo dhan qolka nagu haysta weeyaan. Dadkaas waa dadka ugu waalan, dadka waxaan ku yiri uu maxaan ku dhahaa u hiilinaya. Waa lamid.
Halkan ku wada haystay, halkan ka wada ooyaya, waa dhilo, istakfirullah,
Waa dhilooyin weeyaan. Habeenkiina waxaan ku iri yaa.
Maxkamaddu inaad horta Soomaalidu runta iskuma sheegto. Horta ninkan dad ragga yaqaanaa yaqaana. Ninkan horta waa nin store buu leeyahay, waa nin lacag haysta. Dukaankiisa, storekiisa iyo inantani meesha ay kireysteen waa next door, waa albaabka ku dhegan. Labadooda bakhaar way isku dhegan yihiin. Xagga hore macmacaan, saambuus iyo alaba shaah iyo waxaasay ku gadaan iyo macmacaan. Xagga dambana iyadaa xinahay ku samaysaa oo dee waa la wada yaqaanaa, reer Westland oo dhan baa yaqaana oo meesha alaba hadur ugu xalwada fiican. Marka ninkani anuu ninkan eed saarayaa. Lambar kow, khaladka weyn uu sameeyey waxa weeyaan isagoo lacag haysta oo aan lacag waayin in gabadhiisii uu nin shuraako ula sameeyo uu ka ogolaado. Horta khaladku koowaad uu sameeyey waa kaas.
Because maxaa yeelay maanta haddii uu ninaan waxba haysan ama Ubera ama aan lacag haysan, waa odhan lahayd duruufta ku kaliftayoo dee lacagtii intuu ururiyey intay u gaari weyday ayuu ku kabay lacagtan kale. Laakiin ninkan waa nin lacag haysta oo qodobka koowaad. Khaladkaa markuu sameeyey, khaladka labaadna wuxuu sameeyey inuu gabadhiisii uu video ka duubo, oo intuu video ka duubo oo weliba isticmaalo ereyga ah "Soomaaliya eega xilligaasay socotaa", uu guriga uu sii haysto oo sii qabo, oo kabacdi markii ay kala tageen uu soo qarxiyo halka social media soo fadhiisto. Waa khaladka weyn uu sameeyey. Khaladka labaad uu sameeyeyna waxa weeyaan, ninkani waa mas-uul. Mas-uul hadduu yahay, wixii uu mas-uulka ka ahaa ayuu horta luusgareeyey ninkani. Inuu intuu luusgareeyey maanta uu cawdo oo dhaho waxaasaa laygu sameeyey ama loo doodo, totally waa khalad. Gabadhan wax kasta ha samayso, waa khaladkii uu sameeyey. Marka dadkan gabadha ku dhegan, anu waxaan leeyahay wanigo gabadhan nin baa ka mas-uulahaa, nin baa soo kaxaystay, nin baa qabay, mas-uuliyaddiisii ayuu ka soo bixi waayey. Mas-uuliyaddii uu ka soo bixi waayey ayay gabadhuna waxaa u samaysay. Soo mad garan? Gabadhana waa gabadha active weeyaan, waa gabadh shaqaysata, waa la hubaa. Laakiin waxaas oo dhan maxaa ku kaliifay? Waxaa ku kaliifay mas-uuliyad darradiisii uu u ogolaaday kow in qof bili aadan oo nin bili aadan inuu dhaho wax shuraako la noqo, isagan wax u waayin. Markii dambena uu isagii inta khaladkiisuu sameeyey intuu ka qoomameeyey, haddana uu isagii ummaddii Soomaaliyeed usoo bandhigay.
Ninka Samaroon isagu ma cilaan ku mariyaa? Marka muxuu kala shaqaynayay gabadha?
Inaadan weyne yarosay, wallahi waa la yaqaanaa, xaafadda dhan baa laga yaqaanaa.
Marka Ma cilaan ku mariyaa miya?
Maya, waa nin shaqaysta.
Waa inan yaroo inan yaroo waxa lagu yidhi soo baxayo 28 jir meelahaasoo active oo waxba xasiid ka soo dharga
Maya, waa nin sugnaade.
Wada energy, Wada energy dheh.
odagana way ka dhamaatay.
Haye, muxuu kula shiraakoobay, uu kula shaqaysanayay? Marka isagu ma qaybtaa ee cilaan ku ahayd? Marka muxuu ahaa, muxuu qabanayay?
Maya, eeg eeg, dhegeyso, Ingiriiska waa taqaanaa inaadeer.
Noo sheeg.
Haye.
Meeshani waa meel hool ah. Kabacdi way kireysteen. Qaybtii hore waxay ka dhigeen meherad saa u taqaanid oo shaaha iyo macmacaanka iyo allaba haduuri buskulkii waxaa lagu gado. Marka isagu qaybta horuu iibiyaa. Marka la dhaafay la socdo.
Shaqaale u ahaa reerka?
May.
Ee.
Walaal, waxa dukaankay wada kireysteen.
Oo, inantii isagu.
Haa, ninka naagta qabana waa nagasto albaabka ku xiguu bakhaar weyn oo store ku leeyahay oo jumladda iyo laga iibsado iyo adeegoo dhan.
Maxaa Soota la yidhi ninkan oo inanka yar marka hore saaxiib, ninkan inanka Samaroon inankan saaxiib ahayn, soota la yidhi markii hore kowba.
Walaal, saaxiib maaha. Ninkan labada meherood dushooda waxaa ku yaala masaajid community ku yaala, walaalo. Masaajidkaas waa lagu tukadaa, nimanka xaafadda dhan baa ku tukada. Shaahna markaas maadaama meel shaah laga cabo loo baahday ayaa halkan waa laga baxay. Kabacdi ninkan baa wuxuu sameeyey inankii yar ay ku xidhnaa masaajidka oo isagana ay is yaqaaneen oo lacag haysta iyo gabadhiisii oo markii hore guriga iyo xaafadaha ku marin jirtay cilaanka ayaa spacekani bannaanaaday. Markaasay wada kireysteen. Isagu raallo uga
Yaa baray? Maya, inanta waxaan ka wadaa marka ugu horeysa horaadba inantii inankan xagga iska soo galeen, yaa isbaray? La gabadh xaasa bay ahayde, sida isku barteen ay u shiraakoobeen ee heerka loo wada gaadhay, bal halkaa naga dhaadhici marka hore.
Waxay isku barteen, walaalo, maadaama reer dukaan la ahaayeen, dukaankay isku barteen oo isaguna masaajid ku tukan jiray, inankuna xaafadda uu deganaa.
Waan gartay.
Ninkanina inanka wuu yaqaanay. Kamaad garan?
Haye.
Marka maadaama ninkani inanka lacag ku tuhmayey, meeshiina laga baxay, sheekada waa lasoo bandhigay. Waxaa la yidhi, aan halka wada karayso, anna meherad baan ka furanayaa, adna xinaha ku samayso. Okay, markaasuu ninkan wuxuu yidhi, niyow, xinaha meheradana waa kula shuraakoobanaa. Marka gabadhani xinaana iyadaa gaar u lahayd, lacagtan meherada kasoo baxdana 50-50 bay lahaayeen oo inanka mushaharkiisa marka laga saaro, maadaama uu shaqaynayo isagu.
Waay, isaguna meesha uu ka shaqaynaya inanku wuxuu iibin jiray nan maxaa la dhahdaa, macmacaanka.
Macmacaanka iyo shaaha.
Shushumowga iyo dhangalowga buu iibinayay.
Ah, shaahiyana wuu shushubi jiray, sax.
Maadaama isagu xooggiisa ku shaqaynaya, mushaharkiisana waa laga saari jiray.
Lacagta ka soo baxdana waa 50-50. Soomaad garan? Marka ninkan Marka isagaa waxaan ka dambeeyey inay gabadhani meeshan gasho, ninka kula sharakoodo.
Fiican. Okay, su-aal baan rabaa inaan halkaa ka qabaa. Ninkan markuu gabadhiisa ninka kale uu leeyahay inankanoo xaaskayga iyo adigu shuraakooba dukaanka wada samaysta, iyaduna xinaha, isagu markaa mu awoodin miyaa inuu xaaskiisa la shuraakoobo?
Waaniga waaniga waxaan ku eedaynayaba, ninkani waa nin lacag leeya.
Ha, lacag buu leeyahay baa la leeyahay. Why?
Store weyn buu haystaa.
Waaye.
Soomaad garan? I don't know waxa uu de khaladka u sameeyey.
Muxuu maanta la ooyayaa markaa gabadh uu ninka markii horeba isagu gacanta u geliyey, uu nin kale ku yidhi madayuus baa isagu uu nin kale ku yidhi Ya Waa cilaaj, wallaahi billahi, balaayadan dhagada dheer leh.
Waa cilaaj walaal. Inaadeer, waa cilaaj. Soomaad garan?
Haye.
Eeg,
Baga iskaga tagtay.
Markii hore aad lumisay way aad. Midda kale wuxuu ku leeyahay gabadhii heshiiskii aanu wada gallay way ka baxdayoo waxay ahayd markay shaqadeeda dhammaysato inay guriga timaado, anaan aan dukaanka soo xidho, aan guriga iskugu wada nimaadno. Waxaan arkay gabadhii oo markay shaqadeeda soo dhammaysay, maadaama meesha xalwad lagu iibiyo oo dugsi oo maaragtay dugsin waaweyn xalwad lagu kariyo, gabadhii oo dugsintii dhaqasaan arkay.
Bal ka waran, wuxuu isku darsaday cilaajnimo, dhaka muusle, maalayacni, bakhaylnimo, markaasuu si hadda ooyaya. Bal ku soco, haye.
Midda kale, inanka hadalkiisa xitaa ka garanaysaa ninkan iyo inanku maadaamay dad oo derisa marka horena isyaqaana yihiin, waa laba qofoo dee oo markoodii isyaqaana weeyaan. Soo maad garan? Kabacdi ninkan waa inuu cilaajka waxaa laga garanayaa gabadhiisii uu qabo, uu og yahay meeshay ka timi, ayuu intuu video ka duubay ayuu wuxuu leeyahay Soomaaliyay eega
Sideed ku ogaatay inuu ogaa?
Xilli Soomaaliyay eega xilligaas.
Sideed ku ogay? Isagu wuxuu sheegay inuunu ogeyn meeshay ka timid. Adigu sideed ku ogaatay inuu ogaa meeshay ka timid?
Waxaan ku ogaaday wuxuu yidhi hadalkiisa haddaad dhegeysa waxaa ku jira, wuxuu yidhi intay iga raagtay ayaan saddexdii habeennimo maadaama meesha lagu raa ayaan soo inta gurigay ka imi ayaan dukaankii imi, waxaan ugu imi meeshii oo shaltarka inta la sii daayey ay dugsuuntii ay wada dhaqayaan, isaguna mid dhaqayo, iyaduna mid dhaqaso. Taasaa caddayna.
Oo shaqada la wada qabanayo.
Oo haa.
Wuu khaawisa.
Taasaa Caddayna.
Wuu khaawisa markabkii buu khaawisa markabkii.
Dambe ma qaawisay baa.
Cumar uu khaawisaya.
Way.
Marka isagaa isku markhaati furay gabadhan inay leedahay ku timi.
Marka Garanaya inay wada shaqeeyaan, inuu caruurta xafaayadaha kala bedbedelo oo awqaad qaaduu soo celceliyo, shaqaday ka mid ahayd miya?
Ah, halkaas.
Maya, eeg taas, eeg taas inaadeer taas waa
Waay, walaal, aniga soo Aniga soo
Maya, ninka dayuuska ahaa difaaci.
Soo dhigaya, ha dhamaysto.
Maya.
Inankaan wareysananaa weer waan wareysanana, ninkan waxbuu warbuu hayaa. Marka inaan wareysanaan rabnaa. Ku soco in adeer Axmedow.
Maya, eeg inaadeer, waxa la Soomaalida waxay tidhaahdaa haddii darbaaxa timaado afxuma reeban. Haddaan nintaan caayo oo aan feer ku dhufo, ilkaa ka rido, hadhow markaan meesha tago wuu i caayo, ma soconayso moogta. Ninkani xafaayadda iyo carruurta wuxuu uga bedelay waa space uu ninkani siiyey. Markuu naagta ula xiriirin.
Waxaa kaloo noo sheegay Axmedow, markii xafaayadihii soo dhammaadeen ee dusuudii laysla soo dhaqay ee weelashii lasoo wada xalay ee gurigii la wada masaxay ee la wada shaqo tegay ee dukaankii mar la wada furay ee shaaxii la wada shubay ee shushumoogii afka laysku geliyay, hawshiiba soo dhammaatay kadib, wuxuu sheegay in WhatsAppka furitaankiisii waxaan arki jirnay, waxaan maqli jirnay naag lay furay maan ogeyn oo igaga naxsado WhatsAppku ii soo dhigay warqadiiba inuu ninkani ninka u dhigay WhatsAppka furitaankii intuu masaajid tagay u fasaq ka soo sameeyey inuu WhatsAppka u dhigay. Bal arrintaa naga dabagee.
Exactly. Ereyadaasi waxa
Oo isagu masaajidka tegay.
Yidhi wallahi waa rasug.
Haa, masaajidku tegay.
Okay, anaa ku caddaynaya.
Taa ka waran.
Eeg, waxyaabaha aan ku leeyahay ninkani waa nin xanuunsanayo, waa cilaaj, waxaa ka mid ah iyadoo saasi dhacday oo uu og yahay ninkani inuu soo sameeyey ayuu haddana wuxuu u ogolaaday inay sii wada shaqaystaan, gabadhiina sii qabo.
See buu u furay?
Warqadda ay soo samaysanaysaa leedahay waa iska kaa fasaqay, tuu ku furay maaha. Soomad garan? Waa laga sii wada heshiiyo, haddana waa la sii qabay. Way fahamtay soomaa?
Way.
Waxani waa wax previous wax hore u dhacay weeye, waxani uu ninkan hadda ka shekeynaya. Waad fahamtay soomaa?
Laakiin waa waxa jira oo de ninka wuxuu yidhi isagaa kaxeeye, masaajid buu geeyey buu yidhi, warqadda fasaq uu kala soo sameeyey buu yidhi, intuu niman kaxaystay isagaa gacantiisa kusoo sameeyey.
Dadkaa tuuraysaan joojiya.
Markii dambena intuu kusoo sameeyey buu ku yidhi buu yidhi WhatsAppka u dhig.
Nin meeshaan jooga masaajid ku dhegan see looga fasaqi karaa oo fasaq looga samayn karaa? Iimaankaas muxuu yahay?
Bal noo sheeg.
Diintaas waa diinte, diinta ay reerku haystaanse ma shiica reerkan? Bal horta annaga laftirkeenna fasaq baa meesha ku jira, ninkii naagtana way wada noolaayeen. Bal horta aanu iska weydiino Ilaa muslimnimadii waa la dharka waa la wada gashan yahay. Ma diinta shiicada, ma shiicabaa reerku? Bal horta aan weydiino, taas waa su-aal. Taas waa midaan rabno inaan baarno aad iyo aad. Ilaan naag ninkeedii guriga uu la joogo, dee masaajidka igu dhegan, anigu ninkayga kama fasaqan karee sariirtaydiiyo goglana. Mid kalaa jirta, midda kale aan leeyahay Ikaadi Axmedow, Axmed, ikaadi.
Saasuu sheegayaa.
Midda kaleeta in weydiinaya ayaa waxay tahay oon la yaabay this week meesha la yiraahda London, Ingiriiska, naag kasta ee business samaysata way asagii ninkii iyo naagtii isku diray. Asbuucii horeetana naag business samaysatay oo yar bay ahayd, wax nin jeel ka soo baxay oo Jamaican uu soo dhigdhigaya Snapka day naagaha. Marka naagahan jooga meesha la yiraahda London, diinta ay haystaanna waa rabnaa inaan ogaano. Ragooduse madayuusiinba? Way naag saacaddaa maqan ama hameynimo gudaysaa way ay u qabayaan? Waa su-aashayda kaleeto. Ani waa yaabanaha, waayo waa laba kiis oo isku xiga, walaalayaal, waa laba kiis oo isku xiga. Naag ba haddana waxay samaysatay business yar, waa arkayne nin Jamaican oo fuda fadha oo jeelo criminal ah bay hilba intay u dhigto, bariiskii saa u liqay oo hilibkii saa u liqay oo futadeedii saa wax intaysan gurigeedii ishii socotayna Snapku kusoo safay oo waa ogeyn. Haddaday way guuraynaysaa, 5-tii subaxnimay ninkeedu u tagtay, shaqaan jiray bay tiri. Maalmahaasay business samaysatay, maantana tanaa noo timid. Ragga iyo dumarka marka London joogee isqaba ee annaga kiisaskan macsida a noo keenaya, diinteebay horta haystaan ayaga iyo naagahooda? Ma lacag bay ku heshiiyaano? Ninka isaga ilmaha haya oo naagta hameenkii clubyada uga soo tumataa, jeeg buu u keenaa. Hameenka uu jeega ay soo weydo, ay soo seeraysana, intuu soo duubuu soo dhigaa. Aniga siday ila tahay waa wareeray aniga oo wallaahi ah, waayo isbuucii horey ahayd, wiiggii horey ahayd, wixii naag Jamaican urayo criminal ah Soomaaliya ninkeedii cunugay u dhashay intay ka tagtay hameen barkii hotel la jiiftay, nin Jamaican uu soo qarxiyey, weliba aan Soomaali ahayn. Marka raggan ayagaa naagahooday ku shaqaystaan. Anaa hadda runta idiin sheegay, raggan naagahooday ku shaqaystaan, naagaha usoo shaqeeya clubyada iyo turuufatoorayaal weeye. Naagaha markay usoo shaqeeyaan lacag, hameenkii lacag ka waayaanna intay duubaan bay hadhow waxay dhahaan waa ku sheegaynaayo, waa ku qarxinaynaa already. Ha waayo rag shaqaysta maba ahanba. Hadda ka laftirkiisa dukaankaanaad ka sheekaynaysaan, aniga fiction bay ila tahay. Waa runta, sida runta ah markaa idinkala hadlo.
Gabdhoodba Yaasmiina la yidhahdaa, labadaba Yaasmiina.
Labada gabdhoodse maxaa mid walba isku magaca ka dhiga Yaasmino? Midaana UK bay ugu qoratana UK. Maxaa labada magac wada siiyey? War waxaan haddaba fuustadan naagahan iyo nimankan diin muslin ma haystaan, diinta ay haystaan noo sheegeen. Ilaan dharkan muslin laguma noqdee.
Looyaradii aan rabaa inaan hadla sii daa.
Aad iyo aad wiigii horey ahayd.
Anigu waxaan ahay dee looyaradii gabadha si toos ah, gabadha looyaradii gabadhaan ahay. Mar walba anigu dhinaca cadaaladda, dhinaca saxda ah baan ka eegayaa. Wax eeg. Inaan ragna marka laga qaldan yahayna dee waxaan leeyahay waa laga qaldan yahay sida saxda ah. Marka uu qaldan yahayna waxaan leeyahay waa qaldan yahay. Horta inaan rag waa dayuus weeye, waa dayuus, waxba loo hambaysan maayo. Waxaa ku salaamaysaa habarartii baa ku salaamaysa oo telefonka igala hadlaysay Weero, aad iyo aad bay ku salaamaysaa xogta, waan ku taageeraa aad iyo aad.
U qaaday, aad ba kaaga qaaday cido.
Haa, kaa qaaday. Horta Weeroy, anigu looyarada gabadhaan ahay, caawaan ahay, berri baan ahay, saa dambaan ahay. Gabadhaasi waa Cibka Saliim, gabadh landheeraha, fariida, kartile, 5 sano iyadoo wadanka joogtay. Waxaan ku leeyahay haddee babaydmayo sharciga shuruudihii ku xidhnaa buuxisay, baasaboorkii weynaa qaadatay. Haddii ee babaydmayo nin aan hoos fadhiisanin oo haddii babaydmayo sacabada intay u dhigatay gacmaha horsanin, waxaan ku shaqaysato, shaqo tagtay, ilmaheedii biishatay, saddexdeedii caruurha soo dhoofsatay, guri gaara degto, cadaysatay oo sharaxatay oo qurxisatay oo haddii babaydmayo kaale arag noqotay, karti leh.
Strong woman ah.
Haddii babaydmayo ina yaroo ina adeerkeed ina yaroo dhashay, waxay sheegtay xalatay inuu ilmo yar yahay, inan kan kale ee ganacsigu kala dhexeeyo ilmo yar iyo ilmo yaroo dee guursan karaba aanu ahayn. Haddii babaydmayo ilmo yaroo ilmaheedaba uu saaxiib la ah, bal haddaba fiirso inuu yahay bay sheegta.
Ilmo yaroo Ilaahay wax siiyey wadanka hadduu doono isbaa ku dhashay ama ku koray ama haddee babaydmayo yaraanba kusoo galo shaqaystay oo Ilaahay wax siiyey, ganacsi iyo business ay wada samaysteen. Meesha la jooga horta waa Yurub, walaal. Eeg, meel wadanka aynu joognaa maaha meelihii loo lagu xidhay ee looga yar ee beenta ah lagu xidhay ee la odhanayay inantu ma dhaqaaqi karto, inantu inan ma is agtaagi karto, inanta ninku ma soo eegi karo, inanta ninku ma salaami karo, ee aad moodaysa labada qof in koollo isku dhejinaysa, birlab birlab isxidid oo isjiidanaysa oo ninkii naagta isku dhejinaysa, dhab isa siinaysa ay taallay. Meesha waxaa la joogaa Yurub baa la joogaa. Xafiisyadaan u shaqo tagnay, meelahaan u shaqo tagnay, meheradaan u shaqo tagnay, meelahaan wax ka barana, intaba waxaa jooga rag Soomaaliyeed, ragga jahanaba. Intaa waan wada aragnaa, waanu aragnaa shaqadan haddee babayd mayo aanu ka wada shaqaynaa, waxbarashadaan wada dhiganayo, hadan dolo laba kursi oo isku dhow baanu wada fadhiisanaa. Macalinka hadduu doono wax noo dhigayabaa wuxuu noqdaa macalin haddee babayd nin noqda, hadduuna doono gabadha ninka kheefka noo ahee shaqada mas-uulka nooga abaa wuxuu noqdaa nin. Bismillaahi raxmaan raxiim. Nin maxay gabadhani isu ag taagtay? Dee horta kiis uga dhigi mayno, ku qaadi mayno, laakiin inantani maxay qabsatay? Qofkee weeye odaygan qalbadu jaban tahay?
Qabsatay, maxay qabsatay? Maxay qabsatay?
Odaygan qalbadu jaban tahay waxay furatay dukaan saddex iridoodla ah.
Waxaan xanuun ahayn oo macsi ahayn oo ayadoo nin qaba nin kale u galmootay oo fasaqatay, waxaan ahayn ma qabsantay.
Dukaan saddex iridoodla ah oo 100,000 naya i dhegeyso, i dhegeyso. Anoo 20 sano joogay baan maanta dukaan intaan $100,000 ku furto oo waxaan kuleeyahay haddana 100 kale guri geliyo, oo haddana waxaan kuleeyahay 100 kale haddana dukaanka dhinaca kale ka geliyo, aan samayn karin baan kuli, walaal. Iyaduna 5 sano iyadoo joogta, maasha Allah tabaarakallaahi, ayay waxay samaysatay dukaan saddex iridoodla ah oo ay dhinaca koofeerkii ka dhigtay, oo ay dhinac ka dhigtay haddii babayd maya cabaayadihii iyo ganacsigii iyo khumkhumkii iyo khamkhamkii iyo cadaradii iyo unsigii iyo ku xidhi iyo ka xidhi, oo ay dhinac ka dhigtay shishimowgii iyo bajiyihii iyo haddii babayd maya mamcaankii iyo furugtigii iyo ismudkii dunidii iyo wixii qum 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 qum.
Yaa walaal, yaa walaal.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Odaygan qalbadu jaban tahay ee bidaaraha leh ee madaxu haddii babayd mayo na maxaan ku sheegaa waxaa la ii sheegay naagtii shanaad inay tahay naagtii shanaad.
Waa intuu dacwoonayuu keenay. Ninow Naag Afrikaa ka keenay.
Naaga Bi'iyaa la yidhaahdaa, naaga bi'iyaa la yidhaahdaa, wax mataraa la yidhaahdaa, caruurtiisa ku cadow baa la yidhahdaa. Ninka ilmihiisii dhaldhashay yareeraaya 2 jirkii 3 jirka ahaa socialka wuxuu yidhi kaalaha qaata oo ka dhex saara naagta. Anigana haddii babayd may iga qaada, iyadana kaalaha ka qaatay gaala siinayay baa raje.